Waxaa weeye maanta waxaan u nimidnay magaaladan Boorame barakaysan, waa dhulka barakaysan, maxay ahayday Boorame, waayo wax badan oo Somaliland lagu qabtay Boorama oo raandhiis yeeshay ama lagu faa'iidaystay ayaa jirta. Markaa Boorama Somaliland miisaan weyn ayay ugu fadhidaa, runtii miisaan weyn ayay ugu fadhidaa. Markaa meeshii waan daah furnay in diiwaangelintii ay dadku kaarashii halkay iska diiwaangeliyeen kaarashii ay qaataan, kaarashaasna ay noqdaan kuwa berri doorashadu bisha 3deeda Nofembar, soomaa Cismaano, 13-ka Nofembar ay ku doorashada lagu galay. Haddaba waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal guud ahaan inay kaarashaa qaataan, gaar ahaan beesha reer Salal, Saylac iyo Lughaya iyo degmada gobolka Awdal oo dhan iyo Baki ay qaataan kaarashaa diiwaangelinta. Waxaan si gaara uga sii hadlayaa qolooyinkii nooga yimiday meelaha fogfog sida Diridhabe iyo Jabuuti in ay halkay kaarka ka qaateen si dhaqsa ah u yimaadeen iyo xilliga loogu talagalay. Waxaan arrintaa u xil saaraynaa qoladii Itoobiya nooga timiday, ugaaska Ciisaha, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo nin weyna oo sharaf leh oo nagu gacan siiyey maxay ahayd inuu dadka soo abaabulo, waana ugaaska guud ee beesha Ciise meel kastay joogto isagu mas'uulka ah. Ugaas, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Waxaan ku leenahay sidii horeyba aad diiwaangelintii noogu gacan qabatay, iminkana kaar qaadashada noogu gacan qabo. Waxaan kaga baxayaa dadka gobolka Awdal ee walaalaha ee runtii wada dhashay inay maxay ahayd qaataan kaarasha. Waxaa kaloon u dirayaa dhambaal gobolka Saaxil oo ilaa haweenkii hadlayey, gabdhihii sharafta lahaa, annaga ay mudnaantana siiyeen gobolka Awdal iyo Selel oo yidhaahdeen kaarasha qaata si aad doorashada libin iyo sharaf uga soo hoysiin. Waxaan leenahay dadka reer Saaxil degmooyinkooga iyo tuulooyinkooga ee maanta ay ka bilaabantay diiwaangelintu ha qaataan kaarasha. Horeyna waxaan inii idhi Cigaal baan lagu riyooday oo yidhi diiwaangelinta qaata. Maanta waxaan leeyahay Sheekh Cismaan Nuur ayuu sheekh ku riyooday kale oo uu leeyahay kaarashaa weligiinnii ha qaataan si ay doorashada u dhiibtaan. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay guul haynooga dhigo, tu lagu raysto, lagu barwaaqoobo Allaha ka dhigo diiwaangelinta oo Somaliland u soo jiida ictiraaf oo dagaalowna ka dhicin, buuqowna ka dhicin, oon dadka uga duwanaan. Waxaan inii sheegayaa habeen dhoweyta ayaan ku arkay nin reer Lafoolaan isku ahay oo reer Boosaasa ayaan Hargeysa ku arkay. Markaan La Foolo joognaan ku odhan jiray weligay waan niga goosanayna, idinkuna waxaad ku hadhaysiin meeshiinnaa yaree Boosaaso. Markaad laamida lama dhisin, laamiduu Siyaad Barre wuu u qabyaaladkiishay qoladaa ma xumayn badde maanta gaajaaba layn lahayd hadduuna laamidaa iyo dekeddaa u samayne, raganimuuba u sameeyey. Mar bay qabyaaladdu yar qurux badan tahay oo dareerkiinna wax aad u samaysaa taa maba noolaadeen ma jeerteen hadduuna Siyaad Barre u samaynin dekeddaa iyo dariiqaa isku xidha Majeerteeniya iyo ilaa iyo Boosaaso. Waxaan leeyahay Maanta si aan uga maaranno qolo kastaba intaa innagaa lafaheenna soo wadna diiwaangelintaa, Ilaahay ninkii meesha u qoron baa helaya. Xoogxoog laguma helo, xoogxoog laguma helo. Faransiiska nin aan ku jirin ayaa iminka ku soo baxay oo xisbiga dhaxal ahaa ayaa ku soo baxay. Nin kastoo isqaada, nin kastoo madaxa taaga, nin kastoo reer iyo beel sheegta kuma soo baxayo. Waxaa ku soo baxaya ninka quluubtiisu wanaagsan tahay ee Somalilandna nadiifu ah. Hadduu rabo, hadduu doono inuu qabsado dadka, oo qaar baa isku qaata inay ugu dad badan yihiin iyagu, qaar baa iska dhaadhiciya reerkoogu inuu ugu badan yahay, inuu ugu xoog weyn yahay. Hoosunbay kuwaas Ilaahay unbaa idhaa annagaa kaa xoog weyn iyo reerka aad wadataba. Ilaahay awooddiisu wax lagu qiyaasi karaa ma jiro. Waxaan ileeyahay maanta idinkana sharafaynii tahay ree Boorama in qodobadii shanaad oo kani ugu muhiimsamaa sanaa kaadhka diiwaangelinta qaadashadiisu lagu qabanayo maanta Boorama. Waxaan kaga tegayaa gobolka Awdal iyo degmooyinkeeda hambalyaan inii rajaynaya iyo guul iyo barwaaqo.